والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha sharafta leh oo heer jaaliyadda Soomaaliyeed, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigihii iyo dhammaan xubnihii iyo walaalaha qiimaha badan ee na soo dhoweeyey oo casuumaadda rasmiga noo fidiyey ee dowladda Finland oo saaxiibkay uu nagala joogo, aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Salaan dabadeed, runtii waa safar dheera soo galnay. Iminka waxaan joognaa airportka magaalada caasimadda Finland. Waxaan u nimid halkan casuumaad aan ka helnay dowladda Finland oo runtii qaybo kala duwan iyo hay-ado kala duwan aan kala kulmi doono biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan ayakana aan casuumaad aan ka helnay walaalaheena jaaliyadda Soomaaliya waddankan. Si nabadgelya ayaan ku nimida safar dheer dabadeed. Insha Allahu tacaala waxaan joogi doonaa muddo kooban, ilaa 19-ka bisha ayaan joogi doonaa, 4-taa cisho, 5-taa cisho ayaan joogi doonaa biidni Illaahi tacaala. Wixii danaa aan u nimiday iyo howlihii aan u nimidana fadhi ayaan isku waraysan doonaa. Allah ayaa ku mahadsan ina si nabadgelya halkaan aan kusoo gaarna. Walaalahana soo dhaweyna, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.